Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Macnaheedu way kasii daraysaa. Wadahadallo ayaa loo ballansan yahay maalinta beriya in magaalada Jineefa ay ka dhacaan. Wafdigii Iiraan xalay ayay halkaasi gaareen, wafdigii Maraykankana inay gaareen ayaa loo badinayaa. Iiraan waxaa hogaaminaya Cabaas Caraaqji, dhanka Maraykanka waxaa hogaaminaya Stephen Witkoff. Laakiin arrin kalaa soo korortay. Israa'iil ayaa waxaa leeyahay Trump wuxuu u ogolaaday haddii weeraraysa Iiraan inuu isna u taageeri doono. Aynu eegno war arrintan ku aadan. Warbixin xalay uu baahiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu u sheegay inuu taageeri doono weeraro Israa'iil ay ku qaado barnaamijka gantaalada balastiga ee Iiraan haddii wadaxaajoodad u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay fashilmaan. CBS ayaa soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in Trump hadalkan uu u sheegay Netanyahu kulankii ay yeesheen. Sida warbixintu tilmaamayso, 2 bilood kadib kulankaasi, hoggaanka militariga Israa'iil iyo sirdoonka militariga Maraykanka ayaa bilaabay wadahadallo gudaha oo ku saabsan suurtagalnimada in Washington ay taageerto weeraro cusub oo Israa'iil ay ku qaado Iiraan. Saraakiil kale oo Maraykan ah ayaa sheegaya in doodahaasi ay diiradda saareen sida Maraykanku u bixin karo taageero haddii Israa'iil ay qaado tillaabo, halka arrintu ay sheegayso in weerarkaasi uu noqon karo mid saamayn weyn leh. Doodaha ayaa waxaa imaanayaan xilli Maraykanka uu kordhinayo joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe, iyadoo warbaahinta Maraykanku ay sheegayso in Trump uu go'aansaday in la xoojiyo ciidamada badda ee Maraykanka. Waxaana la sheegay in hadda gobolka Bariga Dhexe ee uu ku sii jeedo markabka USS Gerald Ford, iyadoo maraakiibta la socotana ay galbinayaan. Geesta kale, Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa wareegga labaad oo wadahadalaha in ay ku yeeshaan maalinimada beriya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Netanyahu ayaa shaki ka muujinaya arrintan la xiriirta wadahadallada inay guulaysan doonaan. Waaya, haddaba arrintan maxaa lagu macnaynayaa? Waxaa leeyahay arrintan waa laba qodob. Qodobka koowaad, in laysla ogyahay dagaalka in la weeraro Iiraan, bacdama marka waddamadii gobolka ay kasoo horjeesteen arrintii, Sacuudigii iyo Qatar iyo Cumaan iyo Turkiga, oo ay leeyihiin Trump dagaalkan hanugu gelin, Iiraan haddii la weeraro ayaduna waxay doontay samayn kartaa, saamayn baa nagu dhalanaysa, annagana na soo gaaraysa, dagaalkaa naga jooji. Inuu iskaga riixaya marka arrintii, isagoo waddamadan leh Maraykanku dagaal ma qaadayo, laakiin la isku afgartay Israa'iil ina dagaal ka bilowdo. Dad baa sidaas aaminsan, khubarada qaar ka mid ah, si marka culays uusan uga imaanin waddamadan gobolka oo Trump aan loo dhihin adiga oo nabad sheeganaya inaad samaynaysid ayaa dagaal gashay, oo aysan u saamayn maalgashadii iyo lacagtii waddamadaasi ay bixiyeen oo Maraykanka ay ku maalgeliyeen, gaar ahaan waddamada Khaliijka. Dad kale waxay leeyihiin arrintan waa arrin ka timid cadaadis dhanka Israa'iil ka yimid oo Trump la saaray, oo macnaheedu yahay annaga waa inaad dagaalka nala gashaa, oo markaas Maraykanka gudihiisa cadaadis uu ka saaran yahay Trump. Ha noqdeen arrimo waaweyn oo taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, dadka la shaqeeya Donald Trump oo Israa'iil aadka u taageera ha ka dhaadhiciyeen arrintu. Marka saas u muuqanaysa. Maxaa keenay baa laleeyahay Trump oo ciidanka intaas leeg, badda, ciidamada cirka, maraakiib dagaal, diyaarado dagaal ay u joogaan gobolka, inuu yidhahdo Israa'iil haddii ay weerarayso gantaalada annagana waa taageeraynaa? Laakiin arrin kalaa markaa soo bixi kartaa laleeyahay. Marka qodob saddexaad baa soo baxay. Muxuu yahay qodobka saddexaad? Waxaa suurtagal ah Trump inuu Netanyahu ku yidhaahdo haddaa adiga weerar karto weerar marka hore, annagoo ku taageeraynaa. Netanyahu markaas inuu ka cabsi qabo dagaal inuu bilaabo keligiis oo Trump uusan dagaalka gelin. Maxaa yeelay dagaalkii hore, inkastoo Trump la sheegay inuusan raalli ka ahayn, laakiin warbaahinta qaar ka mid a waxay leedahay Maraykanka waxbuu ka ogaa. Laakiin goormuu galay Iiraan? Markii ayadana la xanuujiyey, Israa'iil la xanuujiyey, ayaa Maraykanku soo gala marka dagaalka. Iiraan markii ay jabi weydana xabajoojin baa la qaatay. Marka haddii marka Netanyahu ay noqoto Inuu cabsi dareemo uu is yiraahdo Iiraan suurtagal waxa ah 2000 ilaa 1500 oo gantaal inay soo rido oo Israa'iil waxyeello weyn ay soo gaarto, inuu qiimeeyo markaas khasaaraha imaan kara. Sababta maxay tahay? Xalab maxaan idiin soo gudbinay barnaamijka Qubanaha? Qiimeyn uu sameeyey taliska militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada cirka, waxay qiimeeyeen 1800 oo gantaal Iiraan inay kusoo weerari karto Israa'iil, welibana afar jiho in laga soo weerari doono. Arrintu marka waxaa leeyahay waa arrin ku aadan in murqaha laystuso, laysku boolxoofteeyo. Iiraan waxay taagan tahay wax allaale wixii la doona hala sameeyo, annaga ma ka tanaasulina horta arrinta gantaalada. Xalay Netanyahu muxuu yidhi? Iiraan haddii heshiis lala gaarayo waa in laga qaadaa oo laga wareejiyaa uraniumkeeda oo dibadda la geeyaa. Arrintu marka waxaa laga yaabaa, sida khubarada ay sheegayso, inay ku soo ururto Iiraana inay tanaasul samayso arrinta uraniumka oo ay ogolaato inay yarayso bacriminta. Kolley ma yeelayso inay tiraahdo ma soo saarina gebi ahaanba uranium, laakiin in lagu celiyo meeshii uu joogay 2015-kii oo ah 3.7%. Laakiin hadda iyadu waxay leedahay 20% diyaar baa unahay inaan geyno oo ka soo qaadno 60% oo 20% aan geyno. Halkaas marka arrinta inay ku idlaato, uraniumkii la bacrimiyey ee 440-ka kilogram ahaana laga yaabo Ruushka in la geeyo. Marka hadda kahor way dhacday, Ruushka waa la geeyey uranium Iiraan ay leedahay, oo markaas meesha ay ka baxda arrinta weerarka iyo dagaalka, cunaqabataynta laga qaado Netanyahu, la yirahdo cagaha dhulka dhig, Iiraan waxba lagama qaadi karo. Maxaa yeelay xubno badan oo ka mid a Maraykanka, oo weliba ay ka mid yihiin Stephen Witkoff iyo Jared Kushner, waa nimanka wadahadallada matalaya Israa'iil, waxay ku eedeynaysaa inay u jilicsan yihiin Iiraan. Maxaa loola jeedaa marka? Waxay ula jeedaan madaxweynaha Maraykanka waxa uu rabo iyo waxa annaga aan rabno adinkaa ka hor imaanaya. Waxaa leedihin maya, arrintan wadaxaajood baan ku dayaynaa, hala joojiyo. Iiraaniyiinta laakiin waxaa la sheegay inay yihiin niman dhib badan markay timaado wadaxaajoodka, saasay iskaga kaa daba wareejinayaan baa la sheegay. Yaa ka hadlay? Khubradii reer Yurub oo qaybta ka ahaan jirtay heshiiskii hore 2015-kii ilaa 2018-kii. Waxay yidhahdeen dad lala xajoodo oo ka dhib badan maana arkin. Marka arrintan meel bay u socotaa, dagaalna qarkay u saaran tahay, diblomaasiyaddiina shaqaysana qarkay u saaran tahay. Waynu arki doonaa marka arrimahaas wixii ku soo kordha. Dagaalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in duqayn lala eegtay cisbitaal ku yaal deegaanka la yidhahdo Sinaar ee dalkaasi. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa xaqiijisay in ugu yaraan saddex qof ay dhinteen, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen duqayntan oo ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF ay ku qaadeen cisbitaalka Sinaar. Warbixinta ayaa tilmaamtay in madaafiic lagu garaacay xarunta caafimaadka, taasi oo sababtay khasaare naf iyo maalba isugu jira, islamarkaasna cabsi gelisay shaqaalihii caafimaadka iyo bukaanadii ku sugnaa cusbitaalka. Lama shaacin weli magacyada dadka dhintay ama haybtooda. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo RSF uu sii xoogaysanayo, gaar ahaan gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka. Goobaha caafimaadka ayaa marar badan waxay noqdeen bartilmaameed, taasi oo sii xumaysay xaaladda bini'aadantinimo ee Suudaan. Hay-adaha caafimaadka iyo kuwa gargaarka ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka, maadaama ay door muhiima ka ciyaarayaan badbaadinta nolosha shicibka rayidka ee ka jirta gobolkaasi. Ilaa iyo hadda RSF kama aysan hadlin eedeymahan la xiriira duqeymaha cisbitaalka Sinaar, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in tani aysan ahayn duqayntii ugu horreysay ee RSF ay ku qaado goobaha caafimaadka. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalka Suudaan ka socda looga gacan sarreeyo RSF, waxaana muuqanaysa sidoo kale RSF inay beegsanayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Waxaa la xaqiijiyey shalay duqayn ba'an in la egtay xarumaha ee RSF ay hubka ku kaydsato ee magaalada Niyala.
Waxaana lagu soo warramaya arrintan inay qayb ka tahay weeraro ballaaran oo ay wado dowladda iyo ciidankeedu. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamada General Alburhaan ay isticmaalayaan diyaaradaha droniska, gaar ahaan diyaaradda la yirahdo Akinci oo Turkigu uu farsameeyo. Inkastoo RSF horaantii toddobaadkan ay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyuuradahaasi, laakiin haddana waxaa la sheegayaa in si weyn diyaaradahan dagaalka ay wax uga bedelayaan, iyadoo warkun intaasi ku darayo in goobo badan oo ku yaala goobaha ay gacanta ku hayaan RSF, gaar ahaan Daarfuur iyo gobollada Kordofaan laysku yiraahdo, duqaymo xun lagu hayo. Dhinaca kale, waxaa muuqanaysa Masar dagaalka inay ku lug leedahay, inkastoo dowladda Masar ay beeninayso. Haddana waxaa la sheegayaa dhanka xuduudda Masar iyo Suudaan sahay badan oo dhanka ciidanka ah oo hub iyo rasaas iyo agab kale oo ka yimid dhanka Liibiya oo RSF ay leedahay inay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Masar. Masar arrintan waxay ku tilmaamaysaa, waa xaaladda Suudaane, in amniga Masar iyo amniga Suudaan uu yahay mid isleh. Macnaha Suudaan amnigeeda waa amniga Masar ayay Masaaridu taaganta. Waxaana muuqanaysa marka isbahaysi inuu soo baxay. Imaaraadka oo lagu tiriyo inuu taageero RSF dhibaato culus ayaa haysata, gaar ahaan dhanka duulimaadka diyaaradaha. Markii hore diyaaradu waxay soo mari jireen Soomaaliya, sida warbixinadu ay sheegayaan. Markii Soomaaliya isqabteen iyo Imaaraadka, diyaaradihii waa la joojiyey. Sidoo kale Sacuudiga ayaa la mari jireen diyaaradaha Imaaraadka, ayagana waa la joojiyey. Mararka qaarkood waxay maraan badweynta Hindiya, Kenya soo galaan, kadibna dhanka Suudaan ayay ka gudbaan. Imaaraadku iyagoo arrintan way beeninayaan, laakiin macluumaadii la helayo ayaa arrimahani xaqiijinaya. Toddobaadii ka hor, maalmo ka horna waxaan idiin soo gudbinay wakaaladda wararka ee Reuters inay tabisay warbixin ku aadan saldhig ciidanka RSF ay ku tababartaan oo ilaa iyo 4500 askari ay ku jirto inuu ku yaalla gudaha waddanka Etoobiya. Sida halkan ay kaga muuqata, waa sawirada lagu qaaday dayax gacmeedka. Waxaana la sheegayaa saldhiggan oo garoon diyuuradad leh in Imaaraadku maalgeliyey, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku waa ay beenisay arrintan. Sidoo kale xitaa waxay keentay laba weriye oo ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters in Etoobiya ay kala laabatay ruqsaddii ay wararka kaga timin lahaayeen waddanka Etoobiya. Waxaana la sheegay in weriyaashan loo diiday inay galaan xarunta Midowga Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay shirar ay ka socdeen. Xaaladda marka Suudaan waxaa la sheegayaa inay meel adag marayso, laakiin waxaa muuqata ayaa laleeyahay in hadda ay gacan sarreeyaan ciidamada General Alburhaan. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa.